Because wiilku wuxuu ku qaadatay 4, 5, 6 bilood, 7 bilood inuu soo struggle gareeyey. Marka hooyada miskiinta ahi inaanay marin dhibkii wiilka yari maray, oo iyadu wax walba iyadoo loo diyaariyey si sahlan ay kusoo marto, ayay u furaysaa, maaragtay, wadadaas ah in looyarada la qabto, in dowladda la dacweeyo, la yiraahdo: "Dadkan maxaad u dayacdeen?" Si kuwa dambe cabsida ay ka qabaan midkan ay ka qaadaan, ay hooyadaas iyo caruurteeda meesha ku dayacan ay la xiriiraan dowladii Soomaaliya, la yiraahdo: "Dadkaa meesha ku dhibaataysan ha laga soo bixiyo." Marka dhibka maanta la marayo taasay wado u noqonaysaa. Idinku ha arkinina wiilka Kanada tegay. Ilaahay dartiisa walbaad hawshan haddaad usoo gasheen, hawshu waa bilow, ubaxeedii iyo quruxdeediina wuu muuqdaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaalana ha fududeeyo. Hooyo walba iyo aabbo walbaana ha istaago booska hooyada Jowhar joogta, hooyada Jowhar joogta ee aan caafimaadka haysan, ee caruurta haysata, ee Ilaahay xaalkeeda ogyahay, aan waxba isku aadin karin. Wiilkaa yar ee 20 jirka ee u dhigma 12 jir iyo 13 jir ee nafta ahi, qiirada ku jirta iyo dadaalka ku jira ha inoo muuqdo, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu guusha uu raadinayo uu helo. Horta waa nin yaroo bravo ah, wuu mahadsan yahay, waana laa shukra calaa waajib. Hooyadiis inuu jecel yahay 100% waa biyo kama dhibcaan. Ha seexan, hooyo, inta aad hooyada meel ku hubsanayso. Cunayaysa kaa degin inta aad ogaanayso hooyada meesha ay joogto. Waa haddaad Soomaaligayga si fiican u fahmayso. Dadkeena kalena waxba yaynaan eegin, aan eegno hooyada miskiinada ah, aan eegno ubadka meesha ku dayacan. Wiilka weli shaqo ma hayo, sharci ma hayo. Intaasoo dhan, insha Allah, ajriya xasanaadaan ka heli doonaa. Beritoole waa la arki doonaa mirihiinu meesha ay ku dambeeyaan. Darigii farabadiyaana wuu fud xaraareeyaah. Wuxuu isagu naga codsaday ha loo sameeyo. Wixii waaba bixinaysaan, soo maaha? Anigu ku maamula iyo ha lagu maamulo iyo waxba yaanaan isku haysan. Waxa waaye hal wado markii la haysto way ka sahlantahay markii 10 meelood wixii lagu kala bixinayo oo qofkani kan aniga maxay maxay. Inkastoo annagoo dhani aan nahay, maaragta, madaxweyne mari dhaha, oo qof waliba uu rabo isagu mas-uuliyadda inuu qaato, laakiin waxa fiican ummaddu inay hogaan leedahay. Halkaas qof wixii naga qaldan, wixii noo saxmana uu noo haynayo. Intaasaan hadalkayga uga baxaya, idinkuma sii dheeraanayo. Hooyadaa quruxda badan meeshaa joogta, ubadkaas yar ha idiin muuqdaan. Hooyo waliba ha gashato kabaha ee hooyadaa gashan tahay. Adiga oo xanuunsan, adigoo meeshaa jooga, adigoon waxba haysan, adigoon walaalkaa sareeya jirin, garabkii aad u baahnaan lahayd ayuu u baahan tahay hooyadaas. Waa aya garabkaasi? Yaa waay? Wiilkeedii baa maanta Ilaahay codkiisii soo dhigay. Ilaahay codkiisa ma qabto, xooggiisa ma qabto, maaragtay? Allaha garab siiyo. Waana nin yaroo brilliant ah. Subxaanaka yaa cadiim. Shar iyo shaydaan Allaha kaa haya. Habar yar, horay u soco. Allaahuma baarigan ku leenahay. Ilaahay gacan amniguu ku soo geliyey. Ilaahay walaalka uu istaagay ma uusa dhalin qiyaasa. Abti, abti isna dariyal abti waa abti islaama, intaasaa ka badan. Marka qof waliba kabahaas ha gashto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baa idiin salaamayaan. Intaa idinku darsadaan jeclaaday. Inta haddaan qof dhibaha iga raalli ahaado.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Shukran laka. Haye, I love you, hooyo macaan. Ku soco marka, tookadaada waa.
Okay, asalaamu calaykum abadtojeyna, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa koley in badan live-af badan waa lagaaga soo duceeyey. Anu Torontan kaala hadlayaa. Waxaana wejigaaga iyo facekaaga iyo magacaago Dujeyna waa maalintii koowaadaan maqlo magacaaga. Naanays baan malaynayaa. Aan ku xasuusan doonaa sidaa wiilkaa yar u garab istaagtay, boos aabanimo iyo boos walaal iyo boos Soomaalinimo iyo boos abtinimo, mid kasta aad ugu buuxisay. I remember for my life, waan xasuusnaan doonaa. Talabaad, shelterka uu ku nool yahay Canadian boy waa kusoo noolaa. Waxyaabaha ay ka caawinayaan, legalkas ay ugu qabanayaan, waxyaaba badan inaan wadadeeda siiyo, because Abriil baa iigu dambeysay. Information fara badan xagga legal aidka, kiis workerada, kiiskiisa, wuxoo dhan waxaan u malaynayaa 2024 uun qofkii ugu dambeeyey wadadaa maraynan aniga ahay. Marka message baan kuu soo qoray. Haddii wax ballana uu leeyahay ama caawimo uu u baahan yahayna, all the time I'm ready, waan caawinayaa. Nambarkaygaan idiin dhaafayaa. Ballanta barta ku leeya iyo meeshii la rabay in la geeyaba waad Diyaar baan ahay inaan wiilkaa yar ama muruq ama maal ama tilmaam ama maskax, wixii aan sadaqa ahaan ula bixi karo inaan ka qayb qaato. Aada iyo aad baan adiga kuugu dacaynaya. Jasaa Allahu khayran jasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadkaa ku saaro. Asalaamu calaykum.
Jazaakum Allahu khayr. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aad u mahadsan tahay. Dala, ku soco. Dala qaran. Dala, ma joogtaa? Dala. Okay, Dala ma joogto. Okay, waxaan siinaynaa marka Maryam Cabdi. Maryama, muud ka soo bax.
Waaba soo bixin. Alo, asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Ah, soo dhowow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Jazaaka Allahu khayra soo qabatay. Cabdiqafaar, waa Maryan, long time isma arkinin. Salaad kasintiis waaye, salaad waa heshiis. Toronto Salaad waa taqaan soomaha, saaxiibka ha Mississauga degana. Long time haddaan si fiican ku aqooda 9 o'clock marka qofkii soo galo waxaa ahaa kusoo request gareystay. Marka ani Mississauga deganahay, Cabdiqafaaro, waxaan rabay Canadian boy inaan caawiyo, marmar subaxina u tago, pocket money u geeyo. Ma aqaan hadda Mississauga muu jooga. Waxaa dhahda dad soo dhaweeye mana dad soo intee wixii dhamma contactigaba lama heli karabo. Ya waxaan rabi lahaa inaan shopping. Qaboobaha waa u jeeday, jaakada brownka oo gashan yahay, qabow naf ma ahan, qabow fiicanaana jiray, meelaan dhinacan kasoo raadiyaan waaye.
Jaakada waa loo keenay.
Marka maloo keena jaakad waayahay, pocket money u geynaa subaxi markaan ilmaha drop gareeye.
Waxyaabo kaloo badan.
Intuu joogaa hadda? Waayahay, waa wadi lahaaye.
Lama sheegayo.
Intaan wadaan maxaan geyn?
Aniga
Gee maya, aniga asaga fiiri, adiga waa kuu soo diray, laakiin isoo follow garay aniga, nambarkaygana meesha kuu soo dhigay. Waxaa dhahdaa Maryan wad wiilka waxa usoo qabanaysa dhinaca usoo qabo. Waa baxaa, subaxiin u tagayaa meesha shoppingka, waxyaalaha ka dhidhiman maaragtay aan usoo samayn lahaa, because waa qaboob hadda.
Yes.
Waa fahamta mahno, waana ka qayb qaadanayaa. Marka please ila soo xiriir, follow back soo dheh. Taleefankeyga waxaan kuusoo dhigay luuqan kuusoo dhigay. Marka bal ila soo xiriir. Asagana waa usoo dhigay Canadian boy. Habra, you welcome, insha Allah. Waxaa laabaa male, habrayaasha kuu buuxo iyo abtiyaasha qaybta Soomaalida. Jazaaka Allahu khayr, Cabdiqafaar. Adiga waa maqantaa sooma hadda?
Nairobi jooga. Waa socdaa.
Nairobi baa joogtaa, okay, waaya, khayr idin rajeyna. Jazaaka Allahu khayr. Adaan kaa war sugayaa. Ani subax markaa ilmaha drop gareeyo, ready ana early in the morning ilaa 1 o'clock. Marka please, numberkeyga 647 gadaalo kugu jira, waa ogtaa maana gadaalo aan kugu soo qoray numberkeyga. Ya, maxaa dhahday?
Jadwalkaaga waa fahmaan ku dhahay.
Jadwal, okay. Marka taleefonka isoo qabo, aan at least waajibkayga aan gutee.
Insha Allah.
Jazaak Allahu khayr, Shaakir, saa isoo qabatan oo ku mahadsan tahay. Good night, aniga waa jiift. Salaamu calaykum, wayaaka, bye. Okay, bye.
Iyaak.
Halaa mudan.
Insha Allah.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam barakaatu. Ijaarhay marka.
Haye, Mona Lisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Hadal badan waa la badiyey already, intii la dhihi lahaana waa la dhahay. Abu Dujana, follow baan isku nahay. Ani Ottawan degana. I message you already before and I told you. Ma maqlaysaa?
Codkaaga.
Haa.
Mali maqlaayo codkay? Sorry. Shaqaan ku jira.
Waa lagu maqlaa. Codkan wax yar kor u qaad.
Haye, shaqaan ku jira.
Masha Allah.
Xoogaa haa, Marima labana friend baan nahay, adigana follow baan isku nahay. Ani Ottawan deganahay. Marka if you need any help, I already inboxed you my private, yeah.
Thank you.
And let me know any help I can do, and I'm really here, like I come to sorry, Somali is not 100%. Marka waa imaadaa Toronto and more like three times, four times a year. At any help, go funding, e-transfer, anything I can help, I'm really happy to help. Marka let me know.
Jazakallah khayr. Barakallah fiik.
Mana and Canadian boy, welcome to Canada, inshallah. And wixii kastoo dhacay waad ka meermaysaa biidnillah. Hooyo iyo everybody inuu ku imanaya biidnillah alkariim. Marka just caloosheeda yeelo.
Nin aad adag baa tahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa guuleysa biidni Illahi alkariim. Marka welcome to Canada. It's the beginning, it's not the ending, it's a beginning biidni Illah. Jazaakum Allah, Ilaahay khayraad siiya idinkana wax kastoo samayseen. Ajir xasanaad Allah idinka siiya. Wallahi, you did amazing job, all of you. Abudujaana, caafimaad Allah kugu siiyo, cimri dheer, wax kastoo samaysa insha Allah. Jazaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam Muna, thank you so much. Aadaad u mahadsan tahay sida quruxda badan leh aad fikirkaaga uga dhibatay. Thank you, kusoo dhaweynana, soo dhawo. Dejiya, soo dhawo. Dejiya, ma joogtaa? Muuda ka dhex hadlaysa haddaa hadlaysad walaal. Okay, uu mashquulsan laga yaaba.
Laba Kelmad ma dhahaa hal mar?
Manaal, waa laga horeeya, please. Deeqa, ku soco.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaran anuu Soomaaliyaan joogaa, laakiin meeshan waxaan usoo qabsaday wiilkan inaan u mahadnaqo oo u mahad celiyo wiilka sidii ula soo dadaalay. Waan la soconay xaaladiisa, siduu ula dhabar adeegay, sida niyadda ugu dhisteen, aa u dirteen, aa hadafkiisa u gaarsiiseen. Aad baan horta idinka mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad celinta koowaad iskale, talabaadna idinkaa iskale. Ilaahay idin sharfo, dad sharaf laa tihiin. Si fiican baa niyadda ugu dhisteen, garab baa siiseen, waa soo garab istaagteen, waa ku mahadsantihiin. Awalan horta marka taas laga soo laabto, wiilkaas hadafkuu lahaa uu gaadhay. Waxaan leeyahay habar, ku soco hadafkaaga, Ilaahay horumar waaraha ku siiyo. Midda kale waxaan leeyahay, shalay clip uu soo dhigayaan arkayay oo lahaa arrimihii aad igu tirahdeen iska dhaafa, oo haddana micnaha iga joogsan waayaan arkay. Uu dhahay arrimi inaan kale kama fursanayo uu dhahay. Marka waxaan leeyahay hawl kasta oo gasho Ilaahay kuu fududeeyo habaryar. Ilaahay waxaad jeceshahay oo jannada ugu horeysa ha ku siiyo. Diinta muslimka iyo muslimnimada ku dhalatay iyo intii aa la soo dhaqanton in Ilaahay kugu xafidaan leeyahay. Wiilkaanaa meesha usoo koray oo qolka saaran oo qolka iskale. Abuu, waa mahadsan tahay saa usoo garab istaagtay.
Waa mahadsan tahay, thank you. Cabdirasa sirdoonka.
Waxaa rabaa inaan dhowr ere ku daro. Dadka Soomaaliya horta waa mahadsan yihiin mar walba iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Maxamed waa garab istaagteen, ducadiinna ayuuna halkaa ku tegey. Muhiimadda koowaad waa idinka, ta labaadna waa idinka, ta saddexaadna waa idinka, tan afraad waa idinka. Soomaali baa wiilkaa u kacday, aad iyo aad u sharfan, qiimo u leh, qadar u leh. Allaha sharfo. In yar baa hawshii ka qabiya ah Maxamed, waxaa ka qabiya ah siduu idiin sheegaba kiisaskiisa oo idil serviceka hadday taagan tahana waa dhaqaale. Maxamed dhaqaalaha wuxuu igmaday Abudijaal. Abudijaal dhaqaalaha waa inaanu ku garab siinaa oo u noqonnaa gaashaan. Waa inaanan sida Ilaahay nagu ogyahay aan dhammaanteen inakoo isku duuban uula garab istaagnaa. Akoonka inoo soo dirana isagu uu soo dhigo ee inagu wadno, u sheergarayno, u wadwadno. Abudijaana waa qofka inagu ka dhagaysanayno kiiska dhaqaale ururinta Maxamed. Ma aha ani, ma aha adi, ma aha qof kasta. Akoonkiisaa galaysaan, qofka ku caawinaya wax Abudijaal isagaa soo dhigaya. Wuxuu idiin soo dhigo oo idinla soo socodsiiyo uunbaad baad qaadanaysaan oo ku dhaqmaysiin. Tan labaad, Maxamed dhaqaale waa u baahan yahay. Yes, haa, waa rabaa. Waddan uuna lahayn buu joogaa oo uu ku soo korin oo uu ku soo barbaarin, uu ku dhashay bas. Yes, waa uu dhashay, wuu ku dhashtay, waa sax, laakiin waddan uunan yaraantiisa ku soo qaadan oo isagoo aad u yar laga keenay, waddan uunan cidna ka garanayn, waddanan hooyo u joogin, waddan uu iska ilaalinaya ehelkiisii ee cadow koowaad ku noqdeen. Maxamed waxaan u baahannahay in dhammaanteen il naxariisla ku eegno wiilkaa dhallinyarada ah inoo yimi, Soomaali abtiga u yihiin, halkaa u yimi Soomaali in ay garab u noqdaan. Maxamed lawyer waa u baahan yahay kor iyo hoos. Maxamed lawyer kama maarmo. Maxamed waa in aynu marka wax allaale iyo wixii uu Maxamed naga codsado la garab istaagno, waana inaynu dab si toosa Maxamed arrintiisa u galno, inaan iska dabaalin, la dhaliilsan. Shalay dhibtiisa la socodsiiyey, maantana dhibta haysata waa inaan la garab galno, la garab galno, la garab galno. Keliya ma aha Maxamed wax uu Wax uu haystay mal diyaaradda kusoo degay, waddan uusan lahayn buu yimi, warqad go home uu wataa. Maxay u noqotaa? Cunto meel baa laga cunaa, waa waayi karaa berita cunno hadduu doono. Dadkan waa ku dhibsanayaan. Waa inuu service uu haysto. Nin dhalinyara shaqo ma baran, wax ma baran, waa in service uu wato. Please, waxaa idinka codsanayaa in la xariista ku eega ninka dhalinyarada ah. Waa mahadsantihiin, waa idinka degaya, raalli ahaada haddaa idinku qayliyey. Aada u mahadsantihiin dhammaantiinba. Abdijaanana, Abdijaan, laa shukur cala alwaajib. Mar kasta waxaa tahay garabka ninkan Maxamed ah, kalsoonida adigu ku siiyo wiilka dhalinyarada ah. Waxaana kaa kugu garab taagannahay wax kasta oo aad Maxamed barnaamijkiisa maal ururinta ah. Nafhur baanu ku leenahay, nafhur. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, naadir.
Aada u mahadsantahay, soo dhowo mar labaad.
Salaamu calaykum.
Waa laga horeeya abba. Calaykum salaam. Cabdirasaaq, soo dhowo. Cabdirasaaq.
Yaaba, asalaamu calaykum, waa idin salaamay AJ. Waxaan salaamay Abudujaal, asagana waa salaamay. Ni horta aadaa u mahadsantihiin. Abudujaal, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Maxamed, maadaama si fiican u caawida, ninka keliya uu ku kalsoon yahay aad tahay. Markan iyo waxaan idiin sheegayaa waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa waaye wadankan Canada waxaa la galay xilligii qaboobaha la galay. Maanta Ilaahay horta ma keeno, haddii uu xanuunsado meesha uu tegayo waxaa laga rabaa kaarka caafimaadka, mana haysto. Niyahow AJ, maanta waan ku arkay, waa kaala socday liveka. Niyahow, sharcigiisa si loogu heli lahay filinkeeda hala galo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowo. Luulaye, soo dhowo.
Waa dhawaa, male maqlaa?
Haa.
Waa idin salaama dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam kadib, aada u mahadsantihiin qof kasta oo garab u noqday Maxamed, ka qayb qaatay horumarkiisa, aada u mahadsan yahay. Tan kale ani aan dhihi lahaay, Maxamed aa rabaa inaa hal kelmad dhaho. Canadian boy, waxaan dhihi lahaay, dhib waa soo martay, hadda kadib wixii dhib kula damacsan Ilaahay kaa qabto. Markasto xirsiga Ilaahay iyo Qur-aanka xirsi waay, ha hilmaamin. Mar walbo adkaarta ku soco, Qur-aanka ha hilmaamin, xirsiga kuu yahay. Rabbi tawakaltu calaadha, Ilaahay tala saaro, mar walba xirsiga ku soco, asagaa wax walba kuu noqonayo. Wax walbo shar kula damacsan asagaa kaa difaacayo, asagaana adduuni aakhiro ku anfacayo. Intaasaa dhihi lahaa. Ilaahay ha badbaadiyo wixii shar la damacsana. Ilaahay asaga qof walba quluubtiisa isagaa daalacdo, Ilaahay isagaa ka dhicinayo. Ilaahay wax ma mooga, waxna lama ahan. Marka waxaan leeyahay, mar walbo adkaarta ku soco, ha hilmaamin, bisinka ku soco mar walbo. Marka intaasa kusoo gabagabeynaa. Waa mahadsantihiin, Ilaahaydan xifdiya dhammaantiin, insha Allah.
Jazaakum Allahu khayr, aada u mahadsantahay, shukran. Soo dhowo. Amiiraye, ku soco.
Haa, asalaamu calaykum. Waa idin salaama, Awdjaano ku salaama. Maxamed Yare, waxaan ku leeyahay hambalyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abudjaano, Allah yakhaliik, Ilaahay cimriga kuu dheereeyo, wax fiican aad samays. Horta aadan kugu hambalyaha, waxaan u hambalyahaa, maasha Allah, kheyrka aad samaysa, Ilaahay kugu xafida adduunya aakhiro. Wiilkan aniga wallaahi saa u ooynaa in badan. Horta isoo qaba diiday, caawa nasiibkayga waa isoo qabata. Marka waxaan isiri TikTok aadan aqoonina umalaynaa, waan ku nooga, laakiin alxamdulilah caawa nasiibkayga noqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aadaan ku hambalyayaa. Waxaan ku leeyahay, Ilaahayga subxaana watacaala kheyrka aad samaysa, cimriga Allah kugu dheereeyo, cibaadada Allah kugu suubiyo. Habeena joognaa anigoo ducada aqbal waayo waqtigan, maasha Allah. Ilaahay idinkiis, walaahi saacad kasta adoona maqlayna waa kuu duceeya, wiilkana waa u duceeya, waa oohin. Aniga waxaan ku ooya, laakiin waa maanta waa farxa wallaahi. Inta kaloo dhiman Ilaah u dhammaystiro. Reer Kanada oo idinkana wiilkan wax u sameeya. Markuu waa halihii rafaad Afrika laga soo maray, Canada hadda maanta markuu imaado, wiilka in garab la siiyo oo wax kasta loo sameeyo, warqadihiisa iyo looyar afhayeen loo sameeyo, insha Allah. Reer Canada muxuu ahaytood aan ku bogaadinaa, insha Allah.
Abudijaan, admaradaada oo kuu caddahay, wax kasta waa dhageystay. Waxaan ku leeyahay ajri xasanaad Allah ku siiyo, wixii kugu dhacane Allah kuu dharab saar. Waa dhageystay, ceeb aadan lahayn iyo wixii kuu raadiyaan waxba laga qaadi maa maanta. Maasha Allah, sharaf ahlu sharafaad tahay. Allah cadii ka caafiya, Ilaahay ku xafidaan ku leeyahay, kheyr badan Allah ku siiyo. Maasha Allah, ducadaynaaba qaadatay wiilkan hooyadiis iyo ilmi walaalihiisna ila ahiya degdeg insha Allah sharcigaada. Maxamed Yaro, waa ku salaamay. Ana aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ilmaha hooyadood jecel. Ilaahay amarkiisa wiilkaanitood waxaan hooyin habeenkii oon ooyay habeenkii oo dhaha hooyadeeda iyo walaalaheenka fikir. Maxamed, wallah waa kuu duceyna, ducadeynaana kuu imaad, Ilaahay ku gudbiyaan tan inta dhimo kuu dhamaystirmee. Habaryaro macaano, maasha Allah, tabaarakallah. Reer Jowhar markay igaga sheekeynay dhahay wiilkan masjidka iyo guriga ma dhaaf jir. Wallaahi maasha Allah, haddana saas salaada ku dadaal, saa ugu dadaali jirta insha Allahu tacaala. Agtaarta akhriso, is ilaali, indhaha hore iyo gadaal indho ku yeela, dhagaha meel kasta indho ku yeela, aqligaada si fiican u fikir Maxamedow. Insha Allahu tacaala mas-uuliyada ku saaran hooyadan Ilaahay kuu caafiyaan ku leeyahay, caafimaad taama Allah kuu siiyo. Walaalkay Cabdiqafar, adna waa ku salaamay, Ilaahay ku xafido, jasaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinka subaxay idinta waxaa islaa saacadda maxaa Afrika joogtaa, subaxay kuu taa. Waa ku salaam, salaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulli waa idin salaam walaalahay inta meesha saar. Walahi maxabadii iga badata, maba idin salaaminbo marba caawis qolka.